Waxaa jira wakhtiyo noloshu qofku uu hal dhacdo ku beddeli kara jihada uu u socdo. Mararka qaar waxaad sannado badan u shaqaynaysaa hal riyo, waad tababaranaysaa si adag oo dadaalaysaa in badan, adiga oo weliba u dulqaadanaya guuldarrooyin. Waxaad sugtaa maalinta aad ugu dambayn gaari doonto meesha aad ku riyoonayso. Kadib maalintaas aad filaysay inay noqoto maalintii ugu weynayd noloshaada, wax walba hal mar ayay isku beddeli karaan wax aadan filayn. Sheekadan waa sheekada Cumar Cabdulqaadir Cartan, garsooraha Soomaaliyeed ee 34 jirka ah, kaas oo muddo sannado ah si tartiib tartiib ah ugu soo dhex baxayay garoommada Soomaaliya, Afrika, ilaa uu gaaray heer caalami. Laakiin sannadkan 2026 wuxuu wajahay mid ka mid ah caqabadihii ugu waaweynaa ee xirfaddiisa. Waxaa loo doortay inuu ka mid noqdo garsoorayaasha Koobka Adduunka. Riyadiisu waxay ahayd mid weyn, laakiin markii uu u safray Maraykanka, looma oggolaan inuu galo dalka. Waxaa laga yaabaa in qof marka uu la kulmo niyadjabka intaasi la eg, halkaasi uu ku dhammeeyo xirfaddiisa. Laakiin Cumar Cartan sidaasi uma fakirin, sababtoo ah mararka qaar guuldarrada aad mooddo inay tahay dhammaadka xirfaddaada ayaa noqon karta bilowga sheekada ugu weyn. Maanta ninka laga hor istaagay inuu ka qayb galo Koobka Adduunka ayaa taagan albaabka uu ku qori lahaa taariikh cusub. 12-ka Agoosto 2026, magaalada Salzburg ee dalka Austria waxaa ku kulmaya Paris Saint-Germain iyo Aston Villa, kooxdii qaaday Champions League iyo tii ku guulaysatay Europa League. Laakiin dhexda garoonka waxaa istaagi doona nin Soomaaliyeed, nin aan Yurub ka imaan, nin ay UEFA u dhiibtay mid ka mid ah kulamada ugu muhiimsan kubadda cagta Yurub. Cumar Cabdulqaadir Cartan ma uusan gaarin hal maalin meesha uu maanta joogo. Sannadihii uu garsoorka ku jiray ayuu si tartiiba u dhisay magaca iyo sumcadda uu maanta leeyahay. Sannadkii 2018 waxaa lagu daray liiska garsoorayaasha caalamiga ah ee FIFA. Taasi waxay ahayd tallaabo weyn, sababtoo ah marka garsoore lagu daro liiska FIFA, waxa uu ka gudbay heerkii garoommada gudaha, wuxuuna gelayaa nidaamka garsoore caalami ah. Laakiin Cartan kuma ekaan magaca FIFA, wuxuu ka shaqeeyey inuu caddeeyo in magacaasi uu mudan yahay. Sannadihii xigay wuxuu ka qayb galay tartamo iyo kulamo waaweyn oo qaaradda Afrika ah. Wuxuu noqday garsoore ay CAF ku aaminayso kulamo muhiima. Markii ay sannaduhu sii socdeen, magaca Cumar Carte wuu sii xoogaysanayay. Cartan wuxuu noqday garsoorihii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee qabta fiinaalka CAF Champions League. Taas macnaheedu wuxuu ahaa in nin Soomaali ah uu dhexda garoonka ka maamulay mid ka mida kulamada ugu waaweyn kubadda cagta Afrika. Laakiin weli waxaa jiray meel kale oo uu doonayay inuu gaaro. Waa Koobka Adduunka, riyada garsoore kasta ama ciyaartooy kasta uu jecel yahay inuu mar uun rumeeyo. Sannadkii 2015 dadaalkii Cartan wuxuu helay aqoonsi kale oo weyn. CAF waxay u magacowday garsooraha sanadka Afrika. Marka garsooraha loo doorto garsooraha ugu fiican qaaradda Afrika, ma ahan abaalmarin fudud. Waxay ka tarjumaysaa sannado dhan oo waxqabada, go'aanno, kulamo waaweyn iyo kalsooni hay-adda qaaraddu ay ku qabta garsoorahaas. Cartan wuxuu noqday garsoore Afrikaana oo sumcad caalami ah yeeshay. Kadib waxaa yimid warka uu sugayey: FIFA waxay ku dartay liiska garsoorayaasha Koobka Adduunka 2026. Dadka Soomaaliyeed waxay arkeen fursad taariikhi ah oo u soo hoyatay magacooda. Haddii uu Cartan garsooro kulan Koob Adduun, wuxuu noqon lahaa qofkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee garsoore ahaan ugu soo muuqda tartanka ugu weyn kubadda cagta adduunka. Wax walba waxay u muuqdeen inay diyaar yihiin, laakiin safarka Maraykanka ayaa beddelay sheekadii. Koobka Adduunka 2026 waxaa martigelinayay saddex dal: Maraykanka, Kanada iyo Mexico. Cartan waxaa loo diyaariyey tartanka, laakiin isaga iyo garsoorayaasha kale waxay ahayd inay galaan dalka ay waajibaadkooda ku leeyihiin. Markii Cartan uu gaaray Maraykanka, wuxuu haystay fiisaha saxda ah, laakiin inkastoo uu haystay fiisahaas.
Waxaa loo diiday inuu galo dalka. Reuters waxay sheegtay in maamulka Maraykanku uu arrintan ku xidhiiriyey walaacyo amni oo la xidhiira socdaalka, iyadoo mas-uul ka tirsan maamulka uu sheegay in Cartan loogu diiday gelitaanka Maraykanka sababo la xiriira xiriiro lagu tuhmay inuu la leeyahay xubno ka tirsan ururo argagixiso. Cartan laftiisa ayaa sheegay in arrintu ay ahayd xilli aad u adag. Waxaa muhiim ah in hal arrin si cad loo kala saaro. Cartan waxaa loo doortay Koobka Adduunka, wuxuu haystay fiiso, laakiin Maraykanka looma oggolaan inuu galo. Natiijadu waxay noqotay inuu ka maqnaado riyadiisii ugu weynayd oo ahayd Koobka Adduunka. FIFA waxay xaqiijisay inuusan awoodin inuu ka qayb galo tartanka. Safarkii riyada halkaas ayuu ku istaagay, laakiin Cartan ma uusan oggolaan in dhacdadaasi ay noqoto dhammaadka xirfaddiisa. Waxaa jiray wax aad u muhiim ah marka la eego sheekada Cumar Carte. Qofka marka uu waayo fursad uu sannado u shaqaynayay, waxaa si fudud u bilaabatay inuu niyo jabo. Waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo, "Maxaan mar kale u dadaalayaa?" Laakiin Cartan wuxuu sameeyey wax kale. Wuxuu sii waday dadaalkiisa. Wax yar kadibna, markii uu lumiyey fursaddii Koobka Adduunka, waxaa soo baxay war aan la filayn. UEFA ayaa ku dhawaaqday in Cumar Cabdulqaadir Cartan loo magacaabay garsooraha UEFA Super Cup 2026. Markii warkaasi soo baxay, waxay ahayd sidii albaab cusub oo furmay. UEFA waxay sheegtay in magacaabista Cartan ay ka dhalatay wada shaqayn u dhexaysa UEFA iyo CAF, kadib heshiis iskaashi oo labada hay-adood ay galeen. Heshiiskaas wuxuu qayb ka yahay dadaalada lagu xoojinayo xiriirka kubadda cagta Afrika iyo Yurub, gaar ahaan dhinacyada ay ka mid yihiin garsoorka. Laakiin magacaabista Cartan waxay ahayd wax ka weyn iskaashi, waxay ahayd aqoonsi. Madaxweynaha UEFA wuxuu ku tilmaamay Cartan garsoore da'yar balse khibrad leh, isagoo sheegay in kartidiisa uu ku caddeeyey tartamada ugu sarreeya CAF. Madaxweynaha CAF isaguna wuxuu sheegay in Cartan uu Soomaaliya iyo qaaradda Afrika sharaf weyn u soo hoyay. Marka daawade, hadda waxaad haysataa sawirka sheekada oo dhan. Nin lagu hor istaagay Koobka Adduunka ayaa haddana loo dhiibay UEFA Super Cup. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, muxuu yahay UEFA Super Cup? Waa kulan ay isku wajahaan kooxda ku guulaysata UEFA Champions League iyo kooxda ku guulaysata UEFA Europa League, labada tartan ee ugu sarreeya UEFA. Sanadkan labada kooxood ee England iyo Faransa ka kala dhisan, Paris Saint-Germain iyo Aston Villa, ayaa ku ciyaari doona. PSG waxay ku guulaysatay Champions League, Aston Villana waxay qaaday Europa League. Labada kooxood hadda waxay u socdaan hal koob. Kulanka waxaa lagu qaban doonaa Salzburg, Austria, waxaana la qorsheeyey in 12-ka Agoosto 2026 uu dhaco. UEFA waxay xaqiijisay in ciyaartu ay bilaabanayso 10-ka habeennimo Geeska Afrika. Laakiin kulankaas waxaa jira qof kale oo taariikhda ka qayb noqonaya, Cumar Carte. Halkan ayay qisadu ka noqonaysaa mid aad u weyn, sababtoo ah UEFA waxay xaqiijisay in Cumar Carte uu noqonayo garsoorihii ugu horreeyey ee aan Yurub ka imaan ee qabta UEFA Super Cup. Ka fakir macnaha arrintaas. UEFA waa hay-adda maamusho kubadda cagta Yurub. Super Cup-kana waa mid ka mid ah kulamada ugu waaweyn ee kalandarka kubadda cagta Yurub. Garsoorayaal badan oo Yurub ah ayaa sannado badan u shaqeeya si ay u gaaraan heerkaas. Laakiin sanadkan UEFA waxay go'aansatay in garoonkaas lagu arko garsoore ka yimid Afrika, garsoore ku dhashay Soomaaliya, garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan. Taasi waa sababta ay magacaabistiisu u noqotay dhacdo taariikhiya. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, maxaa Cartan ka dhigay garsoore UEFA ku aamini karto kulan sidaan u weyn? Jawaabtu waxay ku jirtaa sannadihii uu soo shaqeeyey. FIFA wuxuu ku jiray tan iyo 2018-kii, CAF-na waxay ku aamintay kulamo waaweyn. Wuxuu noqday garsoorihii ugu horreeye ee Soomaali ah ee qabta fiinaalka CAF Champions League oo u dhigma UEFA Champions League Yurub. 2025 wuxuu ku guulaystay abaalmarinta garsooraha ragga Afrika ee sanadka.
2024 wuxuu noqday garsoore Soomaali ah oo ka qayb gala African Cup of Nations. Reuters waxay sidoo kale xaqiijisay inuu noqday garsoorihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee tartankaasi qabta. Marka UEFA ay magacaabaysay Cartan, ma ahayn in qof aan la aqoonin meel sare ay geysay. Waxay dooratay garsoore hore u soo caddeeyey inuu awood u leeyahay inuu maamulo kulamo waaweyn. Laakiin haddana waxaa jirta arrin kale oo sheekada ka dhigaysa mid aad u qiiro badan. Cartan wuxuu lahaa laba riyo oo isku xiga. Riyada koowaad waxay ahayd Koobka Adduunka. Riyada labaadna ma uusan filayn inay sidan ku timaado. Koobka Adduunka waa tartan uu garsoore kasta oo heer caalamiya jeclaan lahaa inuu ka qayb galo. Cartan wuxuu helay fursaddaas, laakiin ma uusan geli karin Maraykanka. Kadib fursaddii UEFA ayaa timid, waxayna siisay kulan ka dhacaya Yurub. Waxaa la odhan karaa hal riyo ayaa dhammaatay, laakiin albaab kale ayaa si lama filaana u furmay. Garsoore Cartan laftiisa arrintaas wuxuu u eegay si ka duwan dadka kale. Wuxuu sheegay in xilliga uu soo maray uu ahaa mid aad ugu adag. Wuxuu kaloo fariin u diray garsoorayaasha iyo dadka riyooyinka leh. Fariintiisu waxay ahayd mid fudud, isagoo keliya yidhi: "Ha joojina riyadiinna, guul ayaan idiin rajaynayaa." Reuters ayaa 10-ka Agoosto 2026 soo xigatay Cartan isagoo sheegaya in haddii isagu uu guulaysan karo, qof kasta uu guulaysan karo, islamarkaana dadka uu kula dardaarmayo inaysan weligood joojin riyadooda. Taasi waa mid ka mida waxyaabaha ugu waaweyn ee qisadan. Waxaa laga yaabaa in qof Soomaaliyeed oo yar uu maanta daawanaya sheekadan. Waxaa laga yaabaa inuu kubadda jecel yahay wiil yar oo xaafadaha ku ciyaara. Waxaa laga yaabaa inuu doonayo inuu noqdo ciyaaryahan sare, garsoore ama tababare. Waxaa laga yaabaa inuu ku nool yahay meel uu dareemayo in fursaddaasi ay ku yar tahay. Marka uu arko Cumar Carte, wuxuu arki karaa wax ka badan garsoore. Wuxuu arki karaa tusaale, tusaale muujinaya in qofka ka soo jeeda dal aan mar walba lagu arkin masraxyada ugu waaweyn uu gaari karo meelahaas. Cartan ma uusan ka imaan dal ka mida quwadaha dhaqaale ee kubadda cagta Afrika. Wuxuu ka yimid Soomaaliya, laakiin shaqadiisa ayaa u qaaday Afrika. Afrikana waxay u qaaday masraxyada caalamiga ah, kadibna masraxyada Yurub. Hadda aan dib ugu laabanno habeenka weyn, 12-ka Agoosto 2026, Salzburg, Austria. Taageerayaasha PSG waxay sugayaan kooxdooda. Taageerayaasha Aston Villa iyaguna waxay sugayaan kooxdooda. Ciyaartooydu waxay garoonka soo gelayaan iyagoo indhaha ku haya koobka Super Cup-ka Yurub. Kaamaraduhu waxay wareegayaan garoonka oo dhan. Dunidu waxay daawanaysaa ciyaarta weyn, laakiin marka ciyaartoydu isku diyaarinayaan bilowga ciyaarta, waxaa jiri doona qof dhexda garoonka istaagi doona, kaamaraduhuna ay ku mashquuli doonaan. Qof aan u ciyaarin PSG ama Aston Villa. Qofkaasi waa garsooraha Cumar Cabdulqaadir Cartan. Markuu foorida afuufo, ciyaartu way bilaabanaysaa, laakiin fooridaasi waxay xambaarsan tahay sheeko aad ugu weyn 90-ka daqiiqo. Waxay xambaarsan tahay sannado shaqo, magaca Soomaaliya iyo guusha Afrika. Waxay xambaarsan tahay niyajabkii Koobka Adduunka iyo fursaddii lama filaanka ahayd ee UEFA. Waxaa muhiim ah in aanay sheekadan ka dhignayn oo keliya qof Maraykanka laga celiyey. Qisada dhabta ah waa qof helay fursad weyn, fursaddaas laga hor istaagay sababo ka baxsan garoonka, haddana helay fursad kale oo taariikhiya. Taasi waa sababta Cartan uu maanta u leeyahay meel gaara oo kubadda cagta dunida uu kaga jiro. Wuxuu ku guulaystay abaalmarinta garsooraha Afrika ugu fiican. Wuxuu qabtay fiinaalka CAF Champions League, wuxuuna gaaray heerka ugu sarreeya ee FIFA. Wuxuu hadda noqonayaa garsoorihii ugu horreeyey ee aan Yurub ka imaan ee qabta UEFA Super Cup. Waxaa kale oo jira arrin muhiim ah: UEFA iyo CAF ma ahan laba hay-adood oo keliya magacyadooda isku xidhay. Waxay doonayaan inay muujiyaan in kubadda cagta tahay ciyaar isku xirta qaaradaha. UEFA waxay si cad u sheegtay magacaabista Cartan inay qayb ka tahay heshiis iskaashi oo ay la gashay CAF. Waxay xustay qiyaamka midnimada, sinaanta iyo takoor la'aanta.
Sidaas darteed, marka Cartan garoonka soo galo, wuxuu sidoo kale astaan u noqon karaa xiriirka sii kordhaya ee Afrika iyo Yurub. Haddaba, haddii aad maanta dib u eegto safarka Cumar Carte, waxaad arkaysaa jid aan toos ahayn. 2018 FIFA International Referee ayuu noqday, kadibna garoomada iyo tartamada Afrika ayuu ku dadaalay. 2024 African Cup of Nations ayaa loo xushay. 2025-na garsooraha ugu fiican ragga Afrika ayuu ku guulaystay. 2025-26 fiinaalka CAF Champions League ayuu garsooray. 2026-na koobka adduunka ayaa loo doortay, laakiin Maraykanka looma oggolaan inuu galo kadib UEFA Super Cup. Waa meesha sheekadu maanta taagan tahay. Qof ayaa laga yaabaa inuu yidhaahdo koobka adduunka ayaa ka weyn UEFA Super Cup. Haa, marka la eego baaxadda tartanka, World Cup waa tartanka ugu weyn adduunka. Laakiin taariikhda Cartan waxaa muhiim ka dhigaya sida uu ugu jawaabay caqabadihii dhacay. Wuxuu lumiyey hal fursad, laakiin ma uusan lumin himiladiisa. Taasi waa laba arrimood oo kala duwan. Fursad ayaa kaa lumi karta, laakiin riyadaada adiga ayaa go'aansanaya inaad joojiso ama sii wadato. Cartan wuxuu doortay inuu sii wato. Haddaba, marka ciyaartu bilaabato, dad badan waxay ka hadli doonaan PSG, waxay ka hadli doonaan Aston Villa, goolasha, ciyaartoyda, laakiin Soomaaliya waxay leedahay sheeko kale oo ay daawanayso. Waxay daawanaysaa wiilkeeda, ninka dhexda garoonka taagan, ninka calaamadaha jaallaha iyo guduudka gacanta ku haya, ninka ciyaarta go'aankeeda dhexdhexaadin gacanta ku sita, ninka foorida gacanta ku haya, ninka magaca Soomaaliya xambaarsan, ninka noqday garsoorihii ugu horreeyey ee aan Yurub ka imaan ee UEFA Super Cup qabta. Cumar Cabdulqaadir Cartan maanta wuxuu haystaa fursad uu ku qoro bog cusub. Ma ahan bog uu ku qoran yahay oo keliya garsoore Soomaali ah, waa bog leh garsoore Soomaali ah oo galay taariikhda UEFA Super Cup. Taasi waa habeenka Salzburg uu u noqon karo mid aan si fudud loo iloobi karin. Waxaa laga yaabaa in maalmo kadib dadku xusuustaan natiijada ciyaarta. Waxaa laga yaabaa inay xusuustaan goolkii ugu dambeeyey. Waxaa laga yaabaa inay xusuustaan kooxdii qaaday koobka, laakiin Soomaaliya waxay xusuusan doontaa wax kale. Waxay xusuusan doontaa in habeenkaas nin Soomaaliyeed uu dhex istaagay bartamaha garoonka. Waxaa laga yaabaa in safarka Cumar Carte uuna baro hal cashar: guushu mar walba uma timaada sida aad qorshaysatay. Mararka qaar waxay u socotaa hal meel, noloshuna waxay kuu leexisaa meel kale. Waxaad rabtaa World Cup, waa lagu diidayaa, kadibna waxaad fursad ku helaysaa tartanka ugu weyn Yurub ee UEFA Super Cup. Waxaad rabtaa hal taariikh, waxaadna qoraysaa taariikh kale. Tani waa waxa ka dhigay qisada Cumar Carte mid gaara. Ma ahan sheeko ku saabsan nin aan weligiis caqabado la kulmin. Waa sheeko ku saabsan nin caqabadii la kulmay, laakiin aan u joojin shaqadiisa. Haddaba, marka aad aragto Cumar Carte oo garoonka Salzburg dhexdiisa taagan, xusuuso halka uu ka yimid. Marka foorida ugu horraysa ay ka yeerta Salzburg, ma ahan oo keliya ciyaar bilaabanaysa, waxaa bilaabanaya cutub kale oo ka mida taariikhda Cumar Carte. Ninkii laga hor istaagay inuu galo Maraykanka ayaa hadda dhex taagan garoon Yurub ah. Ninkii riyadiisa koobka adduunka ku khasaaray ayaa hadda fursad taariikhiya u samaynaya UEFA. Ninkii Soomaaliya matalayay ayaa hadda indhaha Afrika oo dhan ay ku sii jeedaan. Waxaa laga yaabaa in tani aysan ahayn dhammaadka safarkiisa. Waxaa laga yaabaa inay tahay bilowga marxalad cusub, laakiin hal shay ayaa hubaala: Cumar Carte wuxuu hore u sameeyey wax aan garsoore Soomaaliyeed samayn, wuxuuna hadda taagan yahay albaab kale oo taariikhiya. Cumar Carte, Soomaaliya, Afrika, Aasiya ilaa masraxyada UEFA.